Maamulka degmada Jalalaqsi, odayaasha dhaqanka ayaa gaaray deegaanka Afcad oo hoostaga degmada Jalalaqsi oo ka mid ah goobihii dhowaan laga xoreeyay cadowga Khawaarijta. Ujeedada socdaalka ayaa ahaa in bulshada ay ka feejignaadaan dhagarta cadowga, isku duubnina ay muujiyaan. Soo dhoweyn kadib, dadka deegaanka ayaa sheegay in deegaanka Afcad oo ka mid ah goobihii dhowaan laga saaray cadowga ay haysato baahiyo kala duwan una baahan tahay in wax la gaarsiiyo. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay dadka ku nool deegaanka Afcad.
Aan wax qabanno, muggaan nabad helnaan wax qabsan karnaa, mugi ayadoo nabad la arag waxaan qaban karna male. Taas waa taas. Nin walba wuxuu og sheegaa 15 sano ay meeshaan haddii la kuweyd maayo aan la geli karinay aheeday meel aan dadka hadda madaxdaa uun imaa karin. Ilaaha ka saara, haddana waxaan le Allah ka sii saaro. 5taas iyo 10kaas sano wax soo maray male, burburay ku sugan tahay. Hadday tahay hag hayadeed, hadday tahay haq maamul, wax kasto mudnaanay u leedahay Afcad maanta in lala maro. Anugu aqligaas taasaan ka qabaa, mudnaanay u leedahay. Guddoomiyuhu waa joogaa, mudnaantaasa lala maro, adduunka ha loogu qayliyo, madaxdaaynu ha qaylido.
Casawajallaahi waana soo makaniyey galabta haddii Alla kuud maayo. Dadweynihii asaga waa is hor fadhiyaan. Waxaan codsanaynaa beledka haddii Alla kura waa dusan yahay, sow dagaalkii uga dhacay, wixii joog waa laga kala guuray, wixii ku soo noqnoqdoo maskiin ahayna kanaaca meesha ku cuni haydo, beerihii biyaha ka gooy, lun meel uguma taagno. Haddii Ilaahay yidhaa sasiyeeri ma haystaan, matooray beer ku waraabiyaan ma haayaan. Haddii Alla kuura rug caafimaad male, dhibaato badanaa jirto.
Maantay waxaan joognaa reer Afcad haddaan nahay inay baahiyo ka jirto, biyobaxa ku soo baxday, daawo ayna lahayn, iskuulayna lahayn, ilmihii waa kuwaasa waxbarashalaan meeshaasay u joogaan. Inay qori qaataanay ku dhow yihiin, meeshii la raba inay wax ka bartaan qorayay diyaar u yihiin qaataan. Marka reer Afcadow, ilmaha iskuulladu intay imaanaan bal qorya sii bara, dabajaaxyo wax la sii barbaro say u dagaalamaan. Meeshaas waa kaas ka muuqda cadowgiyo, cadowgiina waa kaas hadda meeshaas ka muuqda, meel dheer ma jiro. Iska celinuu rabaa. Odayaasha reer Afcada waxaan fara inay dhallinyarada gacan siiyaan, xoola u qalaan, jeebkooda wax ka siiyaan. Haweenkana waxaan fara inay biyo u qasaan, inay biyo siiyaan, ay barax siiyaan, ay dahabkooda u gadaan. Maanta meel wax ma dhiga karaan, odayaashuna ma dhiga karaan. Dhallinyartana waxaan fara reer Afcada, cadowgu waa kaasaa Buulo Burto iyo Jalalaqsi intii ka dhaxaysa, Xawaadloo dhammaa laga rabaa inuu wax ka qabto. Warka waa idinku badiyey, raalli ahaada. Muhiimadduna waxay tahay maantay intaanoo isku timid oo cadowga isla aragto, hal cadow isla leh, inay cadowgaas wax ka wada qabtaan.
Maanta ninka Shabaab la yidhaah saqiir inuuna ka dhaafayn ha la ogaado. Naftuna maalin bay leedahay. Dhiiranaadha naxariisu waa dhammaatay. Shabaab inuu Xawaadlo u hordhigu rabaa dadka, ha la ogaado. Meel kasto gumacaa ku soo fooraara. Horta Xawaadlow digniintaas Allah ku qabadsiiyo. Wallaahi oo bilaahi inana daawo kasta hadduu Qaaruun kasta la heshiiyo una Xawaadlo la heshiin doono, dib dambe unula heshiinay. Asigana naxariis waa ka dhammaatay. Taas horta Xawaadlo u qaado. Nimanka islaama oo codsiga loogu yimid oo madaxtaydiya baahi kastaa la sheegay, waxaa dhul loogu daran hadda lun beer lagu rido ma jirto, lun beer lagu rido ma jirto. Biyo waa soo baxeen, kuwo kalaa soo daba joogaa leleh. Baahidana saasaa loo sheegay.
Sidoo kale waxaa hadlay guddoomiyaha deegaanka Afcad.
Meeshaan waxaa ku soo dhaweynay oo loo yimiday maamulka guddoomiyaha degmada Jalalaqsi, aad iyo aad u mahadsan yahay. Intii islaam oo la kulantana aad iyo aad u mahadsan tahay, intii odayaala. Midda kale, meeshaan dhib badanaa laga soo maray, haddana dhibkii waa taagan yahay, degga xaggaa u taagan yahay. Ciidanka qoryaha wataa nin walba yaamba oo ewel haysta uu daabka uga dheganay oo ku shaqaysanay oo beer ku falanay, yaambadii intuu dhigay oo wuxuu ku bedeshay qori. Kii mugaas qoriga uuna u sahlanayn adduunka Ilaahay intaa laga gadaa uu webiga daantiisay la jeedaan, dhalmaayada ku cunahay daasa cawadii iska hoolihaan. Waxay waardiyahayaan waa dalkooda iyo dadkooda. Maatada meesha joogto si tartiiba lagu soo galay ay waardiyeysahaan. Ayaguna waxay u baahan yihiin dadkii mugaas asiga mukayfku ku socday oo dadkoodii oo u muuqdaan oo mar walba qadka ka arki hayaan inay liitaan Oo guudkii ku fakaday ay webiga daantiisa joogaan, maqaskuba xitaa u diyaarsanayn. Daawada sidoo kaleeto, qofkii xanuusta waxaa lagu qaada baabuurin geera. Qofka waxaa sii socod iyo soo socod $100 ku bixida. $100 qofkii ka baxda, marka subaxii baahidiisu bannaanka.
Afcad xaalad bini'aadanima ka jirto, ha noqoto waxbarasho, ha noqoto caafimaad, ha noqoto xagga beeraha tacabka, sida odayaasha qaarba ka hadleen ama ninka annaga indhahayn kusoo aragnay beerihii inay biibaxa soo gashay. Waxaa meeshaan ka jirta ka kacday kaneeco, mara kaneecata ma heli karaan. Waa meeshii khabaariijka dhibaato badan ku haysa waaye oo 15 sano ay dhibaato ku haysay. Sidii dhibaatada ugu dhacday ilaa hadda weli wax gacan soo siiyey, ama ha noqoto hay'ad ha noqoto ama dowladda ha noqoto ama dad muxuu ahaa Ilaahay wax siiba ha noqoto, cid weli gacan siisa ma jirto. Waxaan aad iyo aad u codsanaynaa oon dowladda muxuu ahaa Hirshabeelle, dowladda federaalka, caalamul Islaam, inta wax haysato ganacsatada ah, inta deeqaha bixiso, inay dadkan tuulada Afcad oy il gaar ah loo fiiriya.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Jalalaqsi Nuur Dheere.
Inaan cadowga iska dheeraynaan diyaaruna dadka, gaar ahaan haddaan u soo noqdo degmada Jalalaqsi. Degmada Jalalaqsi bulshadeeda waa bulsho aad u fiican. Hadday cadow tahana cadowga isla disha, hadday wax la cun tahana wax isla cunta. Dowladda Hirshabeelle waxaan ka codsanayaa, degmada Jalalaqsi waa degma hadda cadowga laga xoreeyey. Degmadana meesha townka caasimadda waxaa looga hoyaaya Jabuutiga dhexdiisa lagu hoyaaya. Markaa imaayin Jabuutiga dhexdiisa ciidamada AMISOM aa lagu hoyahaya dhexdeeda. Intaa xura marka ninkii mas-uulka hadduu AMISOM dhex galo, intaa xura degmada hadday dubuxura aa la xoreeya. Hadda degmooyinka hadda la qabtay lamid tahay AMISOM meeshaas joogta haddaan la dhehayn, degmooyinka hadda la qabtay lamid tahay oo dibudhiska oo loo soo qoray oo dibudhiska loo raadinaya aadii baa lay lamid tahay Jalalaqsi, waxba kama duwna. Aada baa solarkay rabtaa ee heshaan rabnaa, isbitaallada heshaan rabnaa. Waa degma hadda cadow laga xoreeyo waayo leentaawgeedii Ashaab joogaba ninka guddoomiyaha AMISOMtuu ku hoyanaya, shacabka iyo shabaabaa isla joogay. Degmada Jalalaqsi maanta laga bilaabay xurta oraxsina uun layga haystaa, ayaduna haddaan gelaynaa. Haddaan dadna horkacaa helno, dadna horkaca haddaan helno, ayadana haddaan gelaynaa. Dowladda Hirshabelle waxaan ka codsanahay waa gaar ahaan inay gobolka Hiiraan fiiriso, gaar ahaan degmada Jalalaqsi inay fiiriso, gaar ahaan degmada Jalalaqsi fiiriso, ee mar labaad fiiriso, mar saddexaad fiiriso. Af hadda waxaan joognaa waa Afcad. Bal Ilaahay ku dhashay say u taal fiiriye. Gabadha hadday meelay ay foolato, meelay ku dhasho male. Isbitaal haddii lagu daqro, isbitaal lagu geeyo male. MCH xatee male. Iskool waxbarasho male. Waa ujeedaa dhallinyaradii dugsigaa laga soo deey, waa kuwaana meelaha rogaa ujeedaa male waxay bartaan. Shirkaddii Hormuud boosee meeshaa ka gadatay, meeshaan meel meesha ku yili boosee meeshaa ka gadatay, dhisi ma kartiin aa layidhi. Maanta waa dhisi kartiin, Hormuud waa dhisi kartaa maanta. Maanta Hormuud way dhisi kartaa booskeedii waa kaa. Shirkadda Hormuud waxaan ka rabaa oo weliba hadda ka hor anoo la dagaalayay aragtay, maanta waxaan ka codsanaa Afcad anteenadii ay booska ay dhisatay, ay dhigatay, ay gadatay, ay dhagaxa ku daadisay, waa inay u dhistaa.